Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Caawa in sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan maalka. Waxaan isleeyahay dee maalka aad baa loo jecel yahay, soo maha? Marka waa mawduuca ugu xiisa badnaan doona mar haddii maal laga sheekeynayo. Wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Insaanka Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inuu maalka aada u jecel yahay. Watuxibuuna almaala xuban jamman. Aad baynu maalka u jecel lahay. Waxaan isleeyahay Soomaali haddaynu nahay kuma sii jiro in jacaylka maalka aynu u qabno. Aad baynu maalka dadka kale uga sii jecel lahay. Weliba waxaynu jecel lahay, saan isleeyahay, inaynu si yaroo fudud oo dhaqsale aynu u taajirno. Sax ma tahay mise maaha? Dadka xooggiisa hadda qaxaya ama Yurub aadaya waxay u aadayaan intooda badani dhaqaale aada heshaan iyo nolol tay ku jireen ka fiican. Way yar tahay runtii dadka u qaxa amni dartiis, aad bay u yar tahay. Waa laga yaabaa markaynu meelaha tagno inaynu raahno meel baaba aan ka nimi kan fulaan, laakiin runta waynu is ognahay, soo ma? Xaqiiqada jirtaa waxay tahay waxaa laga yaabaa qof lacag badan haysta inuu ku bixiyo inuu qaxo $20,000 ama $15,000 in lagu bixiyaa laga yaabaa. Yani waa qof ladan oo ra'sumaal uu nolol ka samayn karo ama business ka samayn karo baa laga yaabaa inuu ku bixiyo inuu qaxo. Marka xoolaha aad baynu u jecel lahay insha Allahu tacaala. Marka caawa waxaan ka sheekayn doonaa mafhuum ulmaal, maalka si guud muxuu yahay, conceptigan maal fi lislaam muxuu yahay, mafhuumkaas iyo ahamiyada uu leeyahay, iyo maalka suwarka ay dhici karto in lagu fidnoobo maxay yihiin. Waxaan kaloo insha Allahu tacala wax ka tilmaami doonaa waxaan loo yaqaan almucaamalaat almaaliya oo business transactionska iyo waxa la midka ah, waxyaalaha dadku ay ku tacaamulaan. Iyagana insha Allahu tacala waxbaan ka tilmaami doonaa, khaasatan kuwa laga yaabo dadku inay isdhahaan lacag badan ka sameeya, lacag badan ka sameeya oo dhaqso leh. Soomaalidan arag Soomaalida waxyaalo lacag badan looga dhacay oo qofka si fudud baad ku taajiraysaa la yidhi, adigoo gurigaaga jooga baad markaba taajiraysaa. Waa dhexdaas waxaad ogtihiin wax forex la yidhahdo dadka inaad loogu dhacay, soo ma jirin? Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo cryptocurrency ama waa dhexaasa waxaa jiray dadka one coin la yidhaahdo, soo ma ahayn? One coin one life iyo wax la mid a. Waxaa kaloo jiray waxyaalo la yidhahdo multilevel marketing oo meelahaas laga yaabo qoloba inay suwar mucayana inay kusoo gaartay, Forever Living qolo noocaasi kusoo gaartay, qoloba magacyo ay leedahay, Ponzi schemes. Marka waxyaalahaasna aad bay u jireen oo dadku ay isdhaheen markaba lacagaad ka samaysaan. Qof laga yaabo inuu heli biil loogu soo diray $500 inuu shantiiba qof u dhiibo ush ku yidhi waxaa laga yaabaa inaan bil walba ku siiyo, yani kun shantaadii boqol inay kuu dhasho bil walba $1,000 inay kuu dhasho. Yani qofkii wuxuu markaa waynu jecel lahay maalka noocaas mucaamalaad. Marka amhila saas oo kale ahna insha Allahu tacaala waa ka hadli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka waa maxay maal? Maal maxaa la yidhahdaa? Waxaan u baahnaa inaynu maroo tacriifino waa maxay maal, yani conceptiga maal muxuu yahay, maxaa la odhan karaa waxaasi waa maal? Yani weli ma la isweydiiyey tacriif ahaan Islaamku muxuu u yaqaanaa maal? Dabcan dad muslimiin aynu nahay, inaynu xalaal cunnana waa rabnaa. Aslan maalku siisa ahaan ahamiyadiisu waa weyn tahay. Ma qofku ceeb maaha inuu qofku milyaneer noqdo, qofku inuu hanti badan helaayo ceeb maaha. Qofku faqriga Ilaahay baa laga magan galaa. Bal Nebigu sala Allahu alayh wasalam markuu faqriga ka magangelayay wuxuu la xiriiriyey kufriga, yani acuudu bika min alkufri waalfaqri, soo ma? Yani adkaarta yowmiga la akhriyay ka mid tahay adkaar inuu Ilaahay ka magan galo min alkufri waalfaqri. Yani faqrigu Waa wax Ilahay laga magan galo. Waxyaalaha la isku imtixaano, ibtilaaga, waxaa ka mid ah wanaqsin min alamwaali waalanfusi, soo ma? Waxyaalaha la isku imtixaano bay ka mid tahay. Marka naqsiga xoolaha, qofka in laga nuqsaamiyo, hantidiis ay nuqsaanto, ama ilma ka dhintaan ama dad ka baxo, ama waxyaalaha la isku imtixaamay ka mid tahay ibtilaaga lagu sameeyo. Marka xooluhu ceeb maaha qofku inuu xoolo hantiyo, inuu milyaneer qofku. Asxaabta Rasuulka sala Allahu alay wasalam dad badan baa waxay ahaayeen maalqabeen, oo Cismaan bnu Cafaan oo kale radia Allahu taala anhu, waxaad ogtihiin in laga yaabo inuu jeish dhan maalgeliyo, yani duulaan qaadaya, jeish dhan inuu maalgeliyo, yani hantidiisu intay la ekayd. Dad baa waxay ka tageen markii ay dhimanayeen hanti aan hadda haddii la qiyaaso maanta trillion trillion gaaraysa. Haddii lacagta maanta loo bedelo, intaas oo kun oo kun oo diinaar buu ka tegay la leeyahay. Yani waa hanti innaga qaarkood aynu tasawuran karin, hal oo inta sagaal zero ama 12 zero la mariyey oo dollar oo kale ah. Qofka markaa hanti intaa la-eg inuu yeeshaay ceeb maaha, ceeb maaha, laakiin dawaabid bay yeelan doontaa iyo inaynu fahamno war horta maal muxuu yahay, maal waa maxay. Kadib baynu waxaynu u gudbi doonaa maxaa mucaamalo la yidhaahdaa, maxay dawaabid mucaamalaadku ay leeyihiin, iyo amsilo ka mida mucaamalaadka qaarkood. Timekan haystaa dabcan, insha Allahu tacala cishaha waxaa la geli doonaa sideedda iyo ilaa intee haystaa waqti? Sideedda iyo imsa nuso sac kaliyaan haystaa. Okay, yani ilaa 8 ilaa 45 daqiiqo. Okay, marka inaan wax badan si sariica ku maray noqonaysa haddii Ilahay rabo. Dabcan maalku, Islaamku maal wuxuu u yaqaan wax kasta oo bini aadamka uu danaynayo, dabcigiisu uu raacayo, in lagu intifaacaana ay bannaan tahay sharcan. U fiirso, tacriif fudud, soo maa? Maa yamiilu ilayhi الطabcu wayajuusu alintifaacu bihi sharcan. Waa tacriif fudud: maa yamiilu ilayhi الطabcu wayajuusu alintifaacu bihi sharcan. Wax kasta oo qofka dabcigiisu uu rabitaan u muujinayo, in lagu intifaacaana, yani dawaabidda sharciga ahayd aan taxriim marka ka timaado, ay bannaan tahay, waxaa loo yaqaanaa maal. Soo wax fudud maa? Waxay noqon kartaa waxaasi mobile phone, waa maal, leanno waa rabta, qof walba waa rabaa inuu mobile haysto. In la isticmaalaana sharcan waa bannaanta, lagu intifaaco. Waxay noqon kartaa hawadan, ma dhici kartaa maal inay noqoto? Suuragal ma taha? Okay, waa suuragal haddii in lagu intifaaca ay suurowdo. Somadan arag marka coronaviruska in dad mashiino intay soo gadeen ay oxygen dhaliyeen, dadku hadhow yani CPAP unitska dadkii coronaviruska qabe lagu xirayo, soo ma? Haddaan oxygenka hawadan ka soo saari karo oo aan cylinder ku xiri karo oo markaas ay dhici karto inaan ku intifaaco, maal buu noqonaya, soo ma? Soo lama iibiyo oxygenka? Haamaha oxygenka ma la gadaa mise lama gado? Waa maal, waa hawadan qayb ka mida oo ixraas lagu sameeyey, haddana lagu intifaacay. Ka waran ciid meel taalla inta aan soo ururiyo haddaan dhaho maal ma noqonaysaa? Dhoobo inaan soo ururiyo maal ma noqonaysaa? Haddii intifaac ay leedahay maal waa noqonaysa, lakiin haddaan intifaac lahayn maal noqon mayso, maal noqon mayso. Marka leeyahay wayajuusu alintifaacu bihi sharcan, waxaa ka baxaya waxyaalo aan maal noqon karin hadday doonaan qofku yani haba lagu intifaaco. Saba masalan hadda waxyaalaha najaasaadka ah oo kale madaahibta qaarkood, ama waxa siise ahaan fii daatihi xaaraamta u ah oo lagu intifaacaysa banaanay. Hilib khansiir inaan iibiyo, inaan haystaa, maal ma noqonaysaa? Khamri inaan haystaa maal ma noqonaysaa? Yani wixii waxaa ku jira yamiilu ilayhi tabcu wayajuusu alintifaacu bihi sharcan. Wixii waa in sharciguna ogol yahay in lagu intifaaco. Labadaas shardi waay. Maxaa maal noqon kara? Waxaan inaad rabitaan uu jiro oo qofku uu u muujinayo waxa inuu rabayo oo danaynayo. Waxaa laga yaabaa marka hadhow marka inaan isweydiino waxyaalahan digitalka hadda ee cusub ee ama bitcoin-ka ah ama waxa la midka ahi maal ma yihiin mise maal ma noqonayaan? U fiirsa meeshaan u socda hadhow. Waxyaalahan hadda adduunka cusub oo hore aan loo aqoon, yani waynu naqaanaa geela iyo ariga iyo inay maal yihiin, waynu ognahay intaas, uma baahna tacriif.
Fardaha iyo inay maal yihiin. Waynu ognahay lacagtu inay maal tahay, sababtoo qof walbaa lacagtii waa rabaa, qof walbaa geel inuu yeesho waa rabaa, in lagu intifaacaana waa bannaan tahay sharcan, soo ma aragti? Kuwaas marka inay hanti iyo maal yihiin, qofka walba inuu daaro yeesho iyo building inuu qofku yeesho, real estate, guryo inuu yeesho, qof walba waa rabaa, in lagu intifaacaana sharcan waa bannaan tahay. Marka maxaa maal la yidhaahdaa? Labadaas qodob un baad ka fiirinaysaa. Waxaana in qofku inuu hantiyo ama uu haysto inay dabcigu qofku uu raacayo, isla markaana in lagu intifaaca ay bannaan tahay. Hadhowan marka waxaynu eegi doonaa waxyaalahan hadda cusuba, NFT. NFT waxa la yidhaahdo yaa maqlay? Yani NFT waxa wey waa non fungible token. Ma maqashay NFT? Qof maqlay? Gacanta ma ku jira NFTs? Hadduu jiro gacanta waa taag ya. Oh yes, maasha Allah, ragga qaarkood. Smart contract, smart contract, waxyaalaha hadda blockchain technology wax la midka. Marka waxyaalahaasoo dhami si qofku uu fikrad uga qaato waxaasi maal ma yahay mise maal maaha, in lagu intifaaca mabana, waa inay marka hore jirtaa base iyo asaasiyaad in la fahmo. Marka waxaan isku dayi doonaa muxaadarada xooggeeda in aan isla fahamno asaasiyaad. Markay jiraan principles iyo asaasiyaad ama waxaan leeyahay framework, luqadahan ajnabi lagu yidhaahdo framework. Marka haddii ay jiraan waxa framework aynu isla fahamno, dan waxaa laga yaabaa inay idiin fududaato idinku inaad gaartaan mustawo ah inaad waxaas inuu maal yahay, inaanu maal ahayn, in lagu intifaaco inay bannaan tahay, inaana bannaanayn inaad gaartaan. Sababtoo ah yani waxyaalaha Islaamku uu samaaxadiisa waxaa ka mid ah aslan wax walba in uu maal yahay ama lagu intifaacaba asal ah. Yani waxyaalaha inuu wixii aan diin ahayn, wixii aan diin ahayn, u fiirso, cibaado wixii aan ahayn ama aan diin ahayn, asalku waa inay bannaan yihiin, waa inay bannaan yihiin. Wax marka la koobi kara maaha. Adduunkaasoo dhan baa laynoo abuuray inaynu ku intifaacno, soo ma aragti? Wixii marka wax kow iyo labo iyo saddex iyo afar la odhan kara maaha. Waa sababka marar badan dadku ay dhahaan wadaadadu maxay intaa waxaas waa xaaraam u leeyihiin, sababtoo ah waxyaalaha mamnuucaadkaabaa kooban, soo ma aragti, oo wax la tirin kara ah. Waxyaalaha aan mamnuucaadka ahayn ee mubaaxaadka ahi waa wax aan la tiro koobi karin, waxaan la tiro koobi karin. Saa daraaddeed waxay u baahan tahay qofku inuu haysto qawaacid mucayana iyo criteria mucayana oo uu ku miisaami karo waxyaalahan faraha badan oo la kulmayaay ma bannaan yihiin mise ma bannaana. Criteria inuu haysto. Marka maal hadda waynu isla fahmna waxa uu yahay, soo ma? Maxaa maal noqon kara ma isla fahmna? Good. Ahmiyadda marka maalka waxba badan hadda geli mayo, oo waxa Qur-aanku runtii ilaa 86 jeer baa Qur-aanka uu ku soo arooray maal ahmiyadda ay leedahay, ilaa 86 jeer. Waxaad og tihiin in adduunkan uusan qumeen maal la'aantii, hanti la'aantii. Nolosha masaajidkan maynan heleen hanti la'aantii. Yani hantidu daruuri bay u tahay nolosha, daruuri bay u tahay, yani in cibaadaadkii bay daruuri u tahay. Oo hadda xajku wuxuu u baahan yahay maal, soo ma? Hanti buu u baahan yahay. Yani sakadii baa maal ah oo cibaadaadkii. Marka hantidu ahmiyaddeedu runtii lama soo koobi karo. Ilahna subxaanahu wa tacaala: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman, jacala Allahu lakum qiyaaman. Yani nolosha oo dhan baa cuskan. Ciyaalkii ha laga biilo, qaraabadii ha laga xiriiriyo, waajibaadkii ha laga guto. Qofku yani satrul cawra xataa inuu isagu isku asturo, hadday jirkii ha noqoto, noloshii kale ha noqoto. Maalka ahmiyaddiisu runtii waynu wada ognahay. Waxba hadda inaan yani nusuus badan u keeno, saan hadda ay sheegeen, qofku inuu hanti badan sameeyo mushkilo ma leh, laakiin mushkiladu waxay tahay hantida xaggee buu ka kasbayaa, xaggee buuse ku bixinaya? Maxaa mushkiladu tahay? Hantida wejigee buu ku kasbayaa, xaggee buuse ku bixinaya? Soo maydaan? Yani qaabka waad ogtihiin qiyaamada waxyaalaha qofka la weydiinayo, yani laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac, soo ma? Waxaa ka mida can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah. Yani qofku xoolaha xaggee buu ka kasbaday? Xoolihii mushkilo maaha, qofku inuu hanti badan sameeyo mushkilo maaha, laakiin mushkilo waxaa ah xoolahan dariiqadee baad ku kasbatay.
Yani sidee ku heshay xoolahan? Ma duruq xalaalaad ku heshay? Xaggeesa ku bixisay? Labadaas un baa muhiima, laakiin xoolaha badnidooda iyo yaraantoodu muhiim ma aha. Marka qofku uu xoolaha ku intifaacayo, yani sideed arrimood un baa muhiim ah, sideed arrimood baa muhiim ah. Yani maalka, ahmiyada maalka iyo mafhuumulmaal, sideedaasaan kusoo koobaya si aan waktiga u ilaaliyo. Sidaas waxay tahay, marka koowaad, qofku inuu isku dayo jihada uu ku kasbanayo inuu kasbi xalaal oo ayiba yahay, kasbi xalaal oo ayiba inuu yahay baa muhiim ah. Sababtoo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi." Yaa xarimay ziinada Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa uu usoo saaray oo maalka iyo hantida iyo xoolaha ay ka mid tahay? Waayibaati min arisq, waayibaati min arisq, waayibaat min arisq. Yani waxaa muhiima qofku inuu kasbi xalaala oo tayiba inuu ku dadaalo oo waxyaalaha duruq xaaraama inuu ku kasbado iska ilaaliyo. Kaas waa asaas, yani qodobkaasi waa asaas, inuu qofku kasbi xalaala uu ku kasbado. Maalkii inuu kasbado waa la rabaa, laakiin waa inuu dariiq xalaala ku kasbado. Waa inuu qofku isweydiiyo: hantidani sidee bay kugu soo gelaysaa? Yani hanti hel un maaha. Soomaalida laga yaabaa, innagu hadda markaynu Soomaali nahay, waa laga yaabaa inaynu maal inaynu helno keliya muhiim inoo tahay, laakiin aysan muhiimna dariiqan ku helayno. Saas daraaddeed maahmaahyada deegaanada qaarkood waxaa ka mid ah, raalle ha laga ahaado haddii loo qaato inay offense tahay, ya waxaa ka mid ah maahmaahyada: "Xoolo xalaala xero lagama buuxsho." Ma maqasheen maahmaahdaas? Xoolo xalaal soo ma jiraan? Xoolo xalaala xero lagama buuxsho. Yani qofku by any means waa inuu ku helaa xoolo, waa inuu ku helaa. Soo ma aragti? Innagu marka ma naqaano end justifies means, yani taa ma naqaano. Yani qofku endigu inuu justify gareeyo meanka ma naqaano. Waxaynu naqaanaa in meanska iyo endiguba ay xalaal yihiin. U fiirso, meanska iyo endigu inay xalaal yihiin. Weliba shareecada waxaa ka mid ah waa sadu dharaa'ic. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dariiqo xalaal ah in loo manciyo endigeedu inuu xaaraam yahay. Waa sadu dharaa'ic baa la yidhahda, sadu dharaa'ic. In mararka qaarkood qofku wax u bannaan aslan marka uu sameeyo laga yaabo inay gaarsiinayso waxaan bannaanayn. Saa daraaddeed albaabkii baa laga soo xiraya, waddadii baa laga soo xiraya. Dariicadu waa waddadii qaadi lahaa, sadu dhariica, sadu dhariica. Marka waxaa muhiima, kow, qofku inuu maalka ku kasbado. De qofku waa inuu isweydiiyaa markuu maal kasbanayo: dariiqadaad ku kasbanaysaa say kugu soo gelaysaaye xalaal mata, xalaal mata? Waad ogtihiin Nabigu sal ly slam inuu yidhi, yani ittaquu shubuhaat. Yani qofku inuu faman xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Xataa qofku wuxuu ka shakiyo waraca, wuxuu xataa ka shakiyo, war waxaani dariiqadani xalaal ma tahay mise xalaal ma, shaki ka galo, inuu yidhaahdo kollayba lama hube ee yani mar haddaan la hubin, daliil loo hayn inay xaaraam tahay, waan iska qaadanaya, waan iska xoolo waa cunis, xoolo waa cunis. Yani waxyaalaha halkudhegyada siyaasadda bay ka mid tahay, xooluhu waa cunis. Runtii xooluhu cunis maaha. Qofku markuu muslim yahay oo diintiisa ilaashanayo, ayumaa laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa lah. U fiirso, yani qofku haddaad wax xaaraana cunto, jirkii ku soo baxa xaaraam, naar baa awla u ah. Yani ilmahaaga haddaad xaaraan quudiso, waad ogteen waqudiya bixaraam, xadiiskii qofkii Ilaahay gacmaha kor u taagayay oo aan laga aqbalayn, waqudiya bixaraam, malbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam. Yani qofku marka dariiqada uu ku kasban waa inuu ku dadaalo alkasb alxalaal aayib, alkasb alxalaal aayib. Waxyaala waa jira nabigu uu sheegay, xataa mahru lbagiyi iyo waa aragteen inuu yahay khabiis. Qofku kasbiga waa inuu waxaan meeshu ka kasbayo intay la egyihiin, magnitude-ku muhiim maa. Yani million ha noqdo, billion ha noqdo, doesn't matter. Muhiim ahaa meanska iyo dariiqadaas, alkasb alxalaal. Waxaa kaloo muhiima, daabidka labaad uu yahay, markaad xoolaha helaysid, baryada inaadan ku helin, cadama su'aali innaas, inaadan baryo xoolaha ku helin. Oo ay innagu hadda Soomaalidu ceebtaa waa leenahay. Dad badan oo shaqaysan kara, siba dadka Yurubta jooga, dad badan oo shaqaysan kara yaa laga yaabaa been inuu u sheego si uu cayr u qaato, waxa la yidhaahdo welfare si u qaato, inuu been u sheego. Oo laga yaaba mararka qaarkood inuu yidhaahdo: "Xaaskaygii isma qabno, separate baan kala nahay, Oo yani ilmahan dhalanayaa waxay ku dhasheen annagoo saaxiibo ah, keliya in aan biil yar oo la siinayo laga goyn. U fiirso, waa wax dhaca waay, wax dhaca waay. Waa laga yaaba hadda inay dhammaatay ama ay yar tahay, laakiin waa wax dhici jiray. Waxaan ka wadaa, qofku waa inaanu xoolaha ku helin bahdal iyo inuu qofku dadka su-aal weydiisto. Su-aal waa inaanu xoolaha ku helin dadka, inuu takafuf u sameeyo iyo su-aal. Dad badan hadda waxaa laga yaaba inay ku shaqaystaan inay baryaan. Baryadu marka sawir fara badan, suwar fara badan bay leedahay. Taa welfareka loogu talagalay waa baryo haddii aadan xaq u lahayn. Qofkii de ay dhibaata ku qabato oo aan yani noloshii kala heli karin, waa dhici kartaa in dee xalaal inay u noqoto qofkii aysan u suura. Lakin qofkii shaqaysan kara oo means kala heli kara, sharcan ma u banaanaanaysaa inuu waxyaalaha welfareka la bixinaya qaato? Waa wax u baahan in la isweydiiyo, wax u baahan in la isweydiiyo. Waxaa kaloo ka mid a qofku inaanu faqri muujisan iyo maskana si xoola u helo, oo aan qofka war qofkaasi wallahi waa baahan yahay, xataa hadduusan weydiisan waxa la siiyo, qofkaas waa qof baahan. Waxaa ka mid a xoolaha yani dawaabidooda, xataa markuu helo naftigeeda, israafka iyo duruqa uu ku bixinayo waa la mid, dadka inaanu ugu faanin. Xuquuqdii xoolaha lagu lahaa, xuquuqdii lagu lahaa inuu ka bixiyo iyo waxa la midkaa. Xooluhu marka waxaynu nidhi in la helaayay ahmiyadda ay leedahay waa tilmaanay, in la helaan inaan mushkilo lahayn waynu sheegnay, in yani la ilaaliyo qaabka lagu helayana waynu tilmaanay. Dhanka marka fitnada, xooluhu runtii waxay ka mid yihiin waxyaalaha la isku fitneeyo. Dhanka waxyaalaha lagu fitneeyo, waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Nabigu sal Allahu alay wasalam, waxaad og tihiin, dhaar wuxuu ku maray: "Fawallaahi, fawallaahi lalfaqra ashqaa calaykum, lalfaqra akhshaa calaykum." Waxaan dhaar ku marayaa faqri idinka, walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya. Waxaan idinka baqayaa adduunka inta laydin fidiyo, kamaa busitat calaa man kana qablakum fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha watuhlikukum kamaa ahlakathum. Yani maalku inuu na fidneeyo, taasuu nabig sal ly slam nooga baqayay. Masalan, waxaa kaloo xadiis kale nabig sal ly slam yidhi: "Ina likulli ummatin fitna." Ummad walba waxay leedahay fitna. Reer Bani Israiil fitnadooda maxay ahayd? Annisaa, soo maahayn? Yani waad aragtay marka qaarkood xataa innaga markay rabaan inay ina fitneeyaan, waxay ina ka soo gelayaan meelaha ina ka soo gelayaan maxaa ka mid ah? Dumarka, soo maaha? Iyaga fitnadooda. Lakin nabig wuxuu isla: "Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal, wa fitnatu ummatii almaal." Innaga waxaa layna ku fitneeyey maal, sababta waxaa dhici karta qofku xoolo darteed inuu aabbihii u dilo, xoolo darteed inuu walaalkii u dilo, xoolo darteed qof kale oo muslima ogay shahaadanaya inuu u dilo, isagu inuu cibaadadii uga tagoy wax la midka ah, in uu ku fidnoobo. Siyaasadda hadda khaasatan waxyaalaha hadda aada inoo fidneeyey oo Soomaalidu ay Soomaaliya ay la degi la'dahay xoolaha ka mid ah. Waxaa laga yaaba hadda inaan ceebba loo arag, yani ninka siyaasiga ahi inuu intaasoo milyan oo lacaga ku bixiyo kursi inuu gato, oo nabadoonkii iyo isimkii iyo dadkii khiyaaru naaska ahaa inaysan ceeb la noqon inay lacag soo qaataan oo hadhow bangiyada dhigtaan ama xawaalad waxaysan. Lacagtan yaa bixiyey? Hebel baa bixiyo oo qaybinayay, soo ma garan? Yani qof wixii waxaa loo arkay inay caadi tahay, normalized, normalization. Marka innaga runtii fitnadeennu waa laga yaabaa in dadku inay afkaar haddii laynoo keeno, afkaar haddii laynoo keeno ghariib ah oo islaamka ghariibku ah, inaynu diidno, aynaan aqbalin. Laakiin haddii maal laynoo keeno, diidi mayno. Maalku waa qaadasho, soo ma? Yani maalku waa qaadasho iyo cunis waaye. Fitnadeenu marka exactly waa si nabig sal slam u sheegay: "Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, wallahu cindahu ajrun cadiim. Ina alinsana layadqaa an ra'aahu istagnaa." Qofku marku wuxuu qooqaya markuu isu arkay inuu xoolo leeyahay, inuu xoolo leeyahay qofku isu arkay oo hantiile yahay, markaa qofku waa kibraya, masaajid buu ka dheeraanaya. Yani mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa runtii dad xataa wadaad ahaan jiray oo ducaad ahaa marka ay xoolo yeesheen in aad arkayso xaalaadkoodu siduu hadda uu yahay marka ay xoolo yeesheen. Yani xooluhu duqyaan buu qofka uu ku ridaya. Waxyaalaha lagu fitna way ka mid tahay. Yani right, suwarka marka qofka loogu fidnoobo waxaa ka mid a qofku inaanu aabayeelin mastarka xoolaha uu ku helayo.
Waxaa ka mid ah qofku inuu xaqii lagu lahaa xoolaha inuu uusan bixin, sida zakadii iyo wax la midka ah, zakadii iyo wax la midka ah, iyo xuquuqda ka baxsan zakada maalka. Ina fi lmaali xaqan hayra zaka, yani zakadii iyo xuquuqdii lagu lahaa waxaan ahayn inuu ka bixiyo, inuu qofku maalkii uu ka mashquuliyo daacadda Ilaahay wax la midkaa, waa suwarka loogu fidnoobayo. Marka insha Allahu tacaala maalka mafhuumkiisa iyo sida laga yaabo in loogu fidnoobo iyo maal muxuu yahay, faqradaas intaasaan kaga gudbaya insha Allahu tacaala. I hope in marka fikrad hadda intaas yar laga qaadan karo: waa maxay maalku, ahmiyadiisu maxay tahay, iyo cunsur yani in sida loogu fidnoobi karo suwarkiisu wuxuu yahay, yani ru'uus alaqlaam. Waxaan rabaa marka waqtiga inta iga dhiman inaan uga faa'iidaysto waxaan la yidhahdo almucaamalaat almaaliya, khaasatan kuwa mucaasirka ah. Almucaamalaat almaaliya, mucaamala waxaa laga wadaa dadku yani khaasatan fiqiga. Waad ogtihiin axkaamta fiqigu waxay u qaybsan tahay saddex category oo waaweyn bay u qaybsan tahay. Mararka qaarkood afar categoryna waa laga dhiga. Yani fiqiga oo dhan axkaamtiisu marka loo qaybiyo majmuucaad laga dhigo ama categories, kutub waaweyn marka laga dhigo, afar bay u qaybsamaan ama saddex, labadaba waa loo qaybiya. Mid waa cibaadaad, wixii cibaadaad ku saabsan, salaadii, tahaaradii, soonkii, xajkii, cibaadaad baa la yidhahdaa. Intaas badanaa intaas aad baa loo bartaa, si fiican baa intaa loo bartaa, oo dadku hadda way yaqaaneen tahaarada waxay tahay, salaadii waa la yaqaanaa, zakadii qofkii xoolo le, macaa reer miyigu aad bay u yaqaaneen zakada, xajka waynu naqaan, soomka waynu naqaana. Intaas runtii waynu ku fiicannahay. Yaan masaa-isha qaarkood oo daqiiqaa si fiican loo wada aqoonin, laakiin intaas waynu ku fiicannahay, waynu naqaan. Midna qaybina waxa weeyaan almucaamalaat baa la yidhaha, wixii ku saabsan business iyo dadku say u tacaamulayaan, dadka wixii tacaamul dhexdooda ah, wixii mucaamalaat baa la yidhahda. Wixii dadku dhexdooda dadka dhex maraya, wax dadka dhex maraya, ama ha noqdo wax kala gadasho oo bayc iyo shira ha noqdo, ama ha noqdo tabaruc, waxyaalo tabaruc ah oo dayn in laysa siiyo iyo wax lamid, cuquudu tabarucaad, ama ha noqdeen yani mucaawadaad, wixii mucaamalaad dadka dhexdooda dhex maraya, ama ha noqdeen ankixa, yani guurka iyo usrada axkaamteeda. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhaha mucaamalaad, waxyaalihii business ku saabsan iyo transactions dadka dhex maraya, wixii dhexda maraya dadku dhexdooda, wixii dhex maraya mucaamalaad baa la yidhahda. Waxaa kaloo isaguna jira wax la yidhaahdo jinaayaad, oo dadku qadaaga iyo wixii ku saabsan, jinaayaadka iyo qadaaga, oo dadku waxay markay wax isgaarsiiyaan inay xukun tagaan. Yani fiqiga oo dhami intaasuu u qaybsamaa. Qofku marka waa laga yaabaa qof marka inuu field ka mida fieldashaas uu is yidhahdo aada u sii baro oo uu ku takhasus. In fact, dadka muslimka ah qof kasta waxaa laga rabaa hadda fieldashaas aan sheegay inuu ka yaqaano minimum level ama baseline inuu jiro oo qofku uu ka yaqaan, oo qofkii intaa ka hooseeyaay aan la oran karin allele qofkaasi diintiisii dan buu ka leeyahay. Waa fahamteen, soo ma? Yani qof kasta, qofku inuu sheekh noqdo muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima qofku diintiisa inuu wax ka yaqaan. Baabka yani saddexda afartaa category sida aan sheegnay waa inuu qofku uu inta minimumkaa uu ka yaqaano, threshold waxa la yidhahda Ingiliiska la yidhahda threshold, yani minimum threshold, intaa qofku waa inuu ka yaqaano. Maxaa dhacay? Qof kastoo innaga ina ka mid yihi islaamku matelaya dadka, weliba khaasatan waxaa ku nooshiin idinku waddan yani majoritygu, overwhelming majority aanay muslim ahayn, soo ma? Haddii qofku marka wax kaa weydiiyo, "War diintaada wax iga sheeg," dadka hadda masaajidka fadhiya imise qof baa ku dhiiran kara inay sharaxaan diinta wuxuu ka qabo, islaamku wuxuu yahay? Intee qof baa ku dhiiran karta? Ya yani dadka hadda Ugandhayska ama dad kale, qofka islaamkaagu muxuu ka qabaa tacaamulka dadka dhexdooda, muxuu ka qabaa, fikrad iga sii. Yani cibaadaadka waa laga yaabaa ama iimaanka waa laga yaaba dadka qaarkood inay wax ay ka sheegaan. Marka mawduucan mucaamalaadka wuxuu ku saabsan yahay categorygaas dhexe oo ah dadka dhexdooda wax dhex maraya, tacaamulka dadka dhex maraya, in yani waa axkaam tandiiminaysa, organize garaynaysa tacaamulka dadkooda, khaasatan wixii amwaasha ku saabsan.
Ama ha ku saabsanaato wax mucaawadaha, waxa la kala gadanayo, ama ha ku saabsanaato tabaruc, ha ku saab sida yani hibe iyo ama dayn iyo waxa lamidka ha ku saabsanaato. Kuwaasa waxaa la yidhahdaa mucaamalaad. Mucaamalaad kuwaasa la yidhahda. Insha Allahu tacala marka mawduuceenu xooggiisu kaas buu ku saabsanaan doonaa. Marka mucaamalaadkaasi waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo asalka. Marka mucaamalaadku, asalka mucaamalaadku waa xalaal wey. Ogow, cibaadaadka asal waxaa u ah inay mamnuuc tahay. Cibaado lama soo darin karo. Cibaado aan hore u jirin oo Nebigu sal ly slam uusan ogeyn lama keeni karo. Marka asalka cibaadaadku waa manci ama waa tawqiif, yani waa inay nas bay u baahan tahay. Qofku cibaado cusub ma keeni karo. Salaaddii maqribka qofku intuu yidhahdo, "War, salaadda maqribka saddex ragcadood waa ku yar tahaye, aynu afar ka dhigno," soo ma garan? Qof ma oran karo. Salaad kaloo aan hore u jirin oo xilligaas aan la tukan jirin qofku ma keeni karo. Wixii cibaadaadihii waxay u baahan yihiin in nusuus sharciga loo helo. Laakiin wixii tacaamul dadka dhexdooda ah, dadka waxaa loo ogol yahay innovation, creative inay noqdaan, wax cusub keenaan, ibdaac inay la yimaadaan. U fiirso, ibdaacu waa ammaan markay noqoto mucaamalaadka, laakiin ibdaacu waa ceeb markay noqoto cibaadaadka. Soo ma aragtan? Yani cibaadaadka maxay ku tahay? Bidca la yidhaahdaa, waa ceeb, soo ma? Qofkaas waa mubtadic, soo lama yidhaahdo? Laakiin mucaamalaadka qofka bidcada la yimaada waa qof genius oo smart ah, waana loo baahan yahay. U fiirsa, bidcadaa loo baahan yahay, bidcadaan loo baahnayn. Bidcana waa innovation qofku inuu la yimaado. Hadda haddii lala yimaado qofku afkaar cusub oo business oo dadku lacag ay ku samayn karaan, yani waa loo baahan. Adduunka hadda wuxuu kala hormaraa waxa la yidhaha entrepreneurship. Entrepreneurship waxa weeyaan qofku inuu fikir la yimaado, business sameeyo. Yani adduunka waa la dhigaa ilaa MBAs iyo wax lamida baa dadka takhasus ku entrepreneurship, oo ah dadku inay la yimaadaan incubation baa lagu sameeya, centers oo incubation centers, oo dadku inay afkaar cusub la yimaadaan. Waynu u baahannahay marka in afkaar cusub lama yimaado. Laakiin waxaa daran mararka qaarkood dadku inay afkaar hore u jirtay oo waddamo kale ka jira oo aan cusbayn, lana og yahay inaysan sharcan bannaanayn, inay soo raraan oo waddanka ay keenaan oo dhahaan waxaan waa fikir cusuba lacag lagu samaynayo. Oo markii la yidhahdo, "War, waxaani ma fiicna," uu yidhaahdo, "Ma fikirka cusub baad ka soo horjeedaan?" U fiirso, ma fikirka cusub baa laga soo horjeedaa? Yani mucaamalaadka marar badan aad bay u dhacdaa. Hadda mucaamalaadkan forexku imse sanay jirtaa waa isleedihiin, wax cusub maaha. Laakiin Soomaalida intee bay ku tahay? Waa cusub bay ku tahay. Waxaan la yidhaahdo Ponzi schemeska iyo multi level marketing, التسويق الشبكي carabiga lagu yidhaahdo, ilaa waxay jirtay 40 sano, 50 sano ka hor bay adduunka ka jirtaa. Laakiin innaga maxayna ku tahay? Wax cusub bayna ku tahay. Sababta innagu aslan inta aynu afkaar cusub keenno baa yar. Soomaalida way isku dayanaa. Soomaalidu aad yani businesskoodu Soomaalida way isku daydaan, bandwagoning. Qof baa wax la imaanaya, wallahi ninkaas lacag buu waxaa ka sameeyey, then waxaa ku dayanaya koox kale baa ku dayanaya. Oo meeshii qofkan intii la odhan lahaa, "War, adigu majaal kale iyo afkaar kale keen," qofkii dad baa wixii ku dayanaya. Saa daraaddeed business Soomaalida waa xadidan yihiin. Yani sectorska Soomaalidu ay ka tijaaraysato waa xadidan yihiin. Dad baa marka waxay la yimaadaan inay afkaar mucayana oo meelaha kale ka jira soo copy gareeyaan oo intaasoo sano hore u jiray, laakiin laga yaabo sharcan inaysan saxnayn. Intaasoo jeer wax laga qoray yani oo netka laga heli karo, YouTube laga heli karo, yani qofku si sahlan uu ogaan karo in laynoo ka dhigo inay wax cusub tahay. Marka mucaamalaadka, afkaarta businesska iyo wixii adduun ku saabsan, science wixii ku saabsan, wixii engineering ku saabsan, wixii أنتم أعلم بأمور دنياكم, fiir, أنتم أعلم بأمور دنياكم, wixii adduun ku saabsan xor baynu u nahay inaynu saynu doonno ikhtiraac u keenno. الأصل في المعاملات الحل, الأصل في المعاملات الحل والإباحة, الحل والإباحة. Yani daliil uma baahna qofku mucaamalo cusub inuu la yimaado oo maal ku kasbanayo. Daliil uma baahna in la yidhaahdo inay mucaamaladaasi cusub tahay daliil u keen. Laakiin daliil waxaa u baahan inaad mancido. Maxaa niri? Daliil maxaa u baahan? Inaad mancido. Qof hadduu marka business cusub haddaad la timaadid oo uu qofku yidha businesskaasi waa xaaraam, qof kale waa xaaraan baa daliilka laga rabaa.
Waa fahamtay intaas, soo ma? Yani qofku waa inuu dha: "War, waxa aniga iga xarimaya muxuu yahay?" Inay xalaal tahay su-aal ma leh, inay xalaal tahay su-aal ma leh, lakin maxaa su-aal laga raba? Su-aal leh inaysan xalaal ahayn baa su-aal leh. Taas marka waa asal. Okay, marka mucaamalaadka dawaabidda guud, yani ama qawaacidda guud ay tahay in loo fiiriyo si mucaamaladaasi aysan mamnuuc u noqon. U fiirso, waxaynu nidhi mucaamalaadku inay xalaal yihiin ama bannaan yihiin su-aali kama taagna asalkooda. Qofka marka raba inuu manciyo mucaamalo mucayana, waxay rabta ha noqoto cryptocurrency ha noqoto forex ha noqoto any other type of business transaction, qofka mancinayaa waxaa laga rabaa dawaabid mucayana in la yidhahdo: "Maxaad ku mancinaysaa? Maxaad ku mancinaysaa?" Waa la fahmay, soo ma? Waxaan rabaa marka inaan sheego ilaa afar waxyaalood, afar sifo, yani waa criteria wey. Afar criteria mid ka mid a haddii laga helo mucaamalada, mucaamaladaasi mamnuuc bay noqonaysaa. Haddii laga waayana waa bannaan tahay. War warkaama isla fahmi? Soo waadix ma? De rag ma ujeedo wax qof buugii qalin haysto oo qoranaya. Yani at least waxa la qofku notes in la qaato, sababtoo ah yani qofku waa inuu wax kala tago, take away waa inuu at least qofku wax kala tago. Yani raalli ahaad, anu macallin baan ahaan jiray muddo dheer, yani siba higher education institution. Marka qofku at least dadku waa inuu note qaato oo markuu ka tago meesha wax khasab maha warqad iyo qalin. Hadda waxaa lagu qoran karaa maxay? Mobilkaad ku qoran kartaa, mobilkaad ku qoran kartaa, tablet haddaa haystaad ku qoran kartaa, lakin at least waa inaad note samaysatid. Oo waxaan yani jeclaan lahaa marka albaabka caawa laga baxo qofku inuu take away inuu jiro wax la yidhaahdo: "Wallahi caawa darsigii waxaan ka soo kala tegey take away, waxaan kala tegay one two three four baan kala tegey." Waa la fahmay, soo ma? Ninkii caawa marka kala tegay waayo one two three four, anigana way khasa timeka waa iga khasaariyey, isaguna timeka waa iska khasaariyey. Intaas ballan ma tahay? Okay, good. Ballan waat. Waa laga yaaba haddii loo baahdo waqti kale su-aalo in wixii ku saabsan aan ka jawaabno. Right, marka waa isla tirinaynaa afartaas. Afartaas qof kasta inuu xifdiyaan rabaa oo idin ka mid ah. Afar waxyaalood waa criteria laga rabo mucaamalaadka. Mucaamalo kasta haddii mid ka mida laga helo ama ka badan, mid iyo ka badan, yani waa ku kulmi karaan afartuba, laakiin ugu yaraan one ka mida laga rabaa inaan laga helin. Afartaa marka mid ka mid a haddii laga helo, mucaamaladu noocay rabta ha noqoto, mamnuuc waa, mamnuuc waa. Waa la fahmay, sooma? Okay, hadda marka idinkaa la raba inaad shuyuukh noqotaan oo tirahdaan: "Wallahi mucaamaladaas afartii criteriahii teebaa haysata, afartii qodob keebaa haysta?" Inaad idinku isweydiisaan. Kow, marka u horeysa waa inay ka maran tahay qish iyo kadib, qish iyo kadib, qish iyo kadib. Waa la fahmay, soo ma? Man gashanaa falaysa mina, fain sadaqa wabayana burika lahuma fi baycihima, wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Soo ma aragti xadiis saxiix? Yani waxaa laga rabaa mucaamaladu inay sidqi tahay. Maxaan ka wadaa sidqi? Shaygan wuxuu leeyahay specification, soo ma? Aniga hadda biyahan markaan gadanayo specification bay leedahay halkan ku qoran. TDS ka biyuhu waa intaas, magnesiumka waxaa ku jira 0.5 ppm ama milligram per liter, potassiumka intaasaa ku jira. Specification baa la yidhahdaa, soo ma aragtaan? Halkaa labelkaasay ku qoran tahay. Haddii laga waayo labelkaa waxaa ku qoran, waa qish, soo ma aragtaan? Waa qish iyo kadib, xaaraan bay noqonaysaa. Marka haddii qof intuu lab geeyo biyaha kan analysis ku sameeyo oo laga waayo waxa ku qoran meeshaas qayb ka mid ah, waxaasi waa kadib iyo qish. Waa la fahmay, soo ma? Marka waa inay ka maran tahay. Gaari baad iibinaysaa, gaarigaasi waa inaadan qofka ceeb u qarin. Wuxuu rabaa noqon, qofka waa inaan ceeb loo qarin. Haddii shaygaasi ceeb aad qariso, waa xaaraam mucaamaladaasi. Yani waa inaan qofka qish iyo kadib. Specificationka shayga, yani waa inuu qualityga marka lagu leeyahay adduunka quality management, qualityga lagu sheegayo dhami waa in qofka customerkaahi specificationkiisa waa inuu kaa helo, waa inuu kaa helo shayga specificationkiisi, soo ma garan? Quality waa intaas. Marka qodobka koowaadi waa in qualityga shayga iyo specificationkiisa ama qish iyo kadib waa inuu ka maran yahay. Waa waadi wuxuu rabaa ha noqdo businesskaasi. Waa inaan qofka u hoosgelin, waa inaadan uhoosgelin, waa inaan qofka u hoosgelin. Nabig sal ly slam wuxuu soo maray nin raashin gadaya oo uu qoyan yahay raashinku, laakiin xoogaa yaroo qallalan buu korka ka saaray, korka ka saaray. Qofkii wuxuu uga dhigayaa raashin fiican inuu yahay oo qallalan, gacantuusaa u geliyey mise hoos buu ka qoyan yahay. Waa xadiiskan wuxuu ku yahay: "Man ghashana falaysa mina." Marka waa qish iyo kadib.
Taas marka waa qishiga kadib, waa qofka, waa shay kuwaad. Shaygaasi waxa aad ku sheegayso waa inuu yahay, yani waxa ku qoran meesha waa inuu yahay. Masalan, suqaarkaygu size intaa leeg buu leeyahay, saxanka noocaasa, I don't know, isaa loo waxeeyo, hilibku intaasuu la leegyahay, sugada waxaa lagu daraa 1 2 3 4, dhadhankiisu waa noocaas. Waa in shayga wixii laga helo, waa in laga helo, yani waa inuu qish uu ka marayay baycaagu. Marka waa inuu qish ka marayay. Ko ka labaad, kaas waa kaas. Ka labaad waa inaanu shaygu la kala iibsanayo fii daatihi asal ahaan waa inaanu xaaraam ahayn, sida masalan laxmu khinziir oo kale ama khamro iyo wax la midka ah. Shay aslan in la isticmaalo ama lagu intifaaca ay xaaraam tahay. Shay in lagu intifaaca ay xaaraam tahay in la iibiyaa waa mamnuuc. Shaygaa fii daatihi in lagu isticmaa baa muxaram ah. Marka iyadana in lagu tacaamulo waa mamnuuc. Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu, fajtanibuuhu. Soo ma aragtan? Marka shaygu asalkiisu fii daatihi, maadada la kala iibsanaya waa inaysan xaaraam ahayn. Okay, labaynu sheegnay, soo ma? Ka saddexaad waa in mucaamaladu ay ka maanta wax qarar la yidhaahdo, qarar fara badan waa inay ka maanta. Qarar maxaa la yidhahdaa? Ya kadana dee kada marka maxaa laga wadaa? That's the question. Somaali kada marka maxaa laga wadaa? Yani qofkii waa in wixii wuxuu waadixiya, soo maha? Yani marka la waxaas qarar waa inuu ka madan yahay qofka wax kadinaya. Af Soomaali kada waa tahay, waa run. Qofka wax kadinaya, which means shayga kan natiijadiisa majhuululcaaqiba, natiijadiisa lama yaqaan. Yani waxaanay wuxuu noqon doono natiijadiisa lama yaqaan, soo ma garan? Wax yani caaqibadiisa waa majhuul. Ama in la ama yani shaygii, masalan haddaan ku idhaahdo shimbir hawadaa marayaan kaa iibshay, yani wuxuu noqon doonaa, ama neef calool ku jiraan kaa iibshay, neefkaasi ma isagoo baktiyu dhalan doonaa mise isagoo nool? Soo ma aragtaan? Yani shayga kan lama yaqaano wuxuu noqon doonaa at the end, at the time of delivery. Marka aad in la wuxuu noqon doonaa lama yaqaan. Shayga kan majhuul alcaaqib, yani wax shayga wuxuu noqon doonaa lama yaqaan. Waxaa ka soo hoosgelaya marka waxyaalaha khamaarka oo dhan baa soo hoosgelaya. Ana haddaan laadhuu ciyaaray idhaahdo, okay, laadhuugaas markaan tuuro six sides buu leeyahay, soo maha? Laadhuugu markaan tuuro ma hal baa soo kormari doona, ma lix baa soo kormari doonta? I have no idea. Soo ma aragtid? Haddaan coin soo qaadan idhahdo, coinkaa markaan tuuro inuu madaxa noqdo iyo inuu noqdo tail ama head ku noqon doono waa 50-50, soo ma? 50-50 kuu noqon doono. Aniga haddaan markaan kora shay mobilka waa qaadanaysaa haddii uu madaxa noqdo, haddii uu noqdo tailna anaa qaadanaya. Haddaan ku tacaamulo, u fiirso, ma ogaan karo waxa ay noqon doonto, ma ogaan karto waxay noqon doonto. Saa daraaddeed waa qarar, because at the end marka aan waxaan hantinayo ma aqa, fikrad kama haysto, fikrad kama haysto. Soo ma aragtan? Fikrad kama haysto. Laakiin culimadu waxay ka soo reebaan qararka yasiirka, waxyaalaha masalan aan saamayn. U fiirso, shaygii in aad hantido ama aad ku intifaacdo saamayn kuma leh, saamayn kuma leh, impact kuma leh, impact kuma leh. Maxaa ka mid ah masalan? Waxaa ka mid noqon kara masalan guriga aasaaskiisa kale. Tusaale ka dhan, guri baad iibsanaysaa, aasaaska guriga intee buu dhulka ku jiraa hoose ma arki kartid, soo ma? Laakiin waxaa assume garanaysaa inuu aasaas fiican yahay oo xoog le inuu yahay. Guriga waa ujeedaa daaqadihiisii, tiirarkiisii, qolalkiisii. Inaad ku intifaacdo dhibaata kama, impact kuma lahan. Soo ma aragti? Intifaacii shayga impact kuma lahan, laakiin haddana nooc jahala baa ku jira. Miraha berde duuduub baa lagu laqaabay, Soomaalidu yidhaahdaan. Waxa caloosha kaga jira ma taqaanid miraha berde. Haddii aad yani tiraahdo masalan xirmo kiish maaragtay miro ah, kiish miro ah, kiishkii wasnigiisu waa la yaqaan, okay, laakiin maxaa laga yaabaa jaahil in laga yahay imise xabo mirmir markay noqoto baa ku jira. Soo ma aragtid? Miraha qaar baa waaweyn, qaar baa yaryar. Marka macluumada ah miraha intee xabo oo miro ah baa kiishka ku jiraayey important maaha, sababtoo ah in lagu intifaaco shaygii manfacadiisii saamayn kuma leh. Soo ma aragtid? Marka jahaalada noocaas oo kale ah oo fudud mushkilo ma leh, mushkilo ma leh. Laakiin qararka impactiga ama saamaynta ku leh shaygii in lagu intifaaco. Aniga haddaan garaa mobilkaasaad qaadanaysaa haddii uu madax noqdo, Yani shilinku ama uu tail noqdo, saameyn intee lag bay ku leedahay? Ya saameyn ma intee lag bay ku leedahay? Saameyn 100% almost, sababta I have no idea inaan qaadan doonayo in kale, soo ma aragti? Marka waxyaalaha khimaarka ah oo dhan baa soo gelaya, waxyaalaha qaraarka baa soo gelaya. Okay, waxaa kaloo la yidhahdaa qararka waxaa ka mid ah haddii labada qof ee tacaamulaya mar walba ay ka dhalanayso tacaamulkooda midkood inuu khaasir yahay. Tacaamulkaas midkood baa qofka khaasir noqonaya. U fiirso, asalka waxay dadka tacaamulayaay in labaduba ay win win situation ay tahay. U fiirso, win win situation, sababta labada qof waxay isku bedelanayaan laba shay oo midba qof kale oo anfacayo. Mobile iyo lacag baan isku bedelanaya, soo ma arag? Ama mobile iyo mobile baan isku bedelanaya. Yani labadii qof baa waxbuu value wax labuu helaya. Laakiin hadday tacaamulka ka dhalanayso in labada qof qof uu loser noqonayo, qofna uu win garaynayo, dan mucaamaladaasi waa qarar. Waa la fahmay, soo ma? Laba suuray ku imaanaysa. Maxay laba suura? Shayga asalka inaan la ogaanayn waxa uu yahay, iyo labada qof midkood inuu noqonayo loser, soo ma aragtaan? Labada qof midkood inuu loser noqonayo. Mucaamalaadka hadda lotteryga oo kale, lotteryga waxaa laga yaabaa lotteryga in la yidhaha ticket lottery ah baa la bixinayaa. Qofki wuxuu ticketkaaas ku gadanayaa $100, laakiin jaa-isa ah waxaa jirta $10,000 ah, $10,000, soo ma aragti? $10,000. Qofku marka qof hal qof baa helaya tobanka kunka dollar. Halkaa qof qofkeebuu noqonaya? 1 milyan oo qof baa nin walba ticketkii gatay. Qofkeebaa 10,000-ka helaya? Waxaa laga yaabaa dadka halkaa milyan 999 qof lacagtoodii waa waayayaan aslan, soo ma? 999 qof baa losers ah, hal qof baa win garaynaya. At the same time qofkaasi qofku yahay lama yaqaan. Ma aniga, ma adiga, ma adiga, soo ma aragti? Marka qararkii waa ka hadda qarar waa la fahmay, soo ma? Yani wixii inaan loser iyo ay ka dhalanayso iyo qof iyo inaan la aqoon asalkiisu waxuu yahay. Imisaynu maraynaa hadda? Saddex, maasha Allah. Waxaa ku xiga tan afraad, inay ka baran tahay ribo. Waxa la yidhaahdo ribadu, in fact, waxay gashaa asnaaf mucayana, yani baab gaaray u baahan tahay in ribada laga hadlo, atcimo iyo asmina. Yani asminada hadda qayb ka mida waxyaalaha lacagta iyo waxyaalaha cuntada ah, labadaas bay gashaa, oo u baahan labada shay inay iyagu isla eg yihiin, inay isla eg yihiin, ama haddii aanay isku jinsi ahayn in meesha ay wada joogaan oo la isku bedesho, soo ma aragti? Yani waa categories mucayana oo culamada qaarkood ay suurada mucayana madaahibta ku kala xiraan. Qaar ka dhaan waxaani madcuum oo u baahan in uu yahay wax shay la kiileeyo ama shay la miisaamo, ama qaarkood ay leeyihin waxaan inuu idikhaar geli karo oo wax la kaydsan karo uu yahay iyo wax la midkaa, inuu yahay wax la quuto oo kuwa aan la quudani kuma jiraan. Yani tafaasiishaasi waa tafaasiil hoose oo ay culimadu kala duwan yihiin. Ta lacagta iyadoo muran ma leh. Marka hadduu wuxuba lacag yahay, mar haddii wuxu uu lacag yahay, waa waxyaalaha ribadu aasaaska waa ay gashay ka mid tahay, inuu lacag yahay iyo inuu cunto yahay. Waa fahamta, sooma? Ribadu waxay gashaa ama lacag ama cuntay gashaa, lacag iyo cuntay gashaa. Okay, lacagtu marka hadda waa meelaha ugu daran oo problemku ka taagan yahay Soomaalida naftigeeda tacaamulaadkeeda, siba hadda xawaaladaha iyo waxa la midkaa. Waa laga yaabaa inuu ishkaalla ay jiraan, ilaano lacagta hadda aad baynu ugu tacaamulnaa, soo ma garan? Waxyaalaha hadda mucaamalaadkan cusubaan ka hadlaynaan in badan baa lacag calaaqa la leh, in lacag baa calaaqa la leh. Marka asmaanta iyo adcimada ribadu gasha. Marka waxaa qodobka afraad muxuu yahay? Inay ribo ka maran tahay. Qofku marka waa inuu bartaa waxaas ribo ma yahay mise ribo ma, waa inuu xaqiijiyo riba ma ku jirta mise kuma jirto. Su-aasha qofka waa inu isweydiiyo. Afartii marka maxay ahaayeen? Ya ishe qof ka mida inuu isheegaan rabaa intaana ka gudbin. Maasha Allah. Aye, ya qish iyo kadib inuu ka maran yahay ko, shay fi daati inaanu muxaram ahayn labo, qarar inuu iska maran yahay, iyo ribe inuu ka maran yahay. Maasha Allah, waa waadix, soo maaha? Shay afartaas hadday wuxuu ka maran yihiin, hadda culumaad noqoteen, maasha Allah, fuqahaad noqoteen. Yani afartaas shaygu hadduu ka maran yahay, mucaamaladaas waa mamnuuc. Saa daraaddeed waxaan la sheegaya hadhow cryptocurrency-ga, bla bla bla, waxaad u eegeysaan in hadda waxaad haysataa measurement, hadda waxaad haysataa mastarad aad saartid baa haysataa, soo ma?
Waxaa leedahay kaama ka maran yahay, kaama ka maran yahay, kaama ka maran yahay. Haddii afartii midna kaaga soo bixi waayo, dan maca salaam, cidna kulama murmi karto, maaragtay? Right. Waxaan rabaa marka timeka, I don't know inaan timeka ila tegayn kale iyo 13 bar anigoon mucaamalaadka midna aan waxba ka sheegin. I think marka habeen kale, mar kale aan time kale u bandhigno. Ya, marka I think marka haddaan idhaahdo hadda cryptocurrency baan ka sheekeynaya, forex, keligood baa waxay u baahnaanayaan habeen de haddaan shan, okay, 15-ka daqiiqo waxaan ka hadlayaa maxaa lacag la yidhahdaa marka, soo ma? Intaa ma la fahamsan? Hadda maxaynu ka hadlay? Mucaamalaad maxaa la yidhahdaa? Maxay tahay dawaabidda iyo criteria guuda mucaamaladu u baahan yahay? Keliya marka waxaan ka hadlaya maxaa lacag la yidhahdaa. Intaa ma isla fahmi karaa? Intaa marka caawa intaa halala tago. Marka maxaa lacag la yidhahdaa? Waa laga yaaba dadkan de lacag waa naqaanaa, soton dollarka iyo idinku shilinkan Ugandayska iyo shilin Soomaaliga jiri jiray iyo waxaas weeyaan lacag in la yidhahda laga yaaba. Lakiin haddana waxaynu u baahannahay ka cilmi ahaan conceptiga, the concept of money, the concept of money. Ka cilmi ahaan lacag waa maxay? Wax kastaa lacag ma noqon karaan, mise dahab iyo fido keliya lacag noqon kara? U fiirso, ma dahab iyo fido keliya lacag noqon kara, sidii xilligii Nebiga sal Allahu alay wasalam iyo xilliyadii lacag waxa ahaa dahab iyo fida lacag ahaa, soo ma arag? Maxaa lacag noqon karaa? Lacagahan fiat moneyga la yidhaahdo, fiat currency, lacag ma yihiin mise lacag ma? Leannahu xukunka ah, u fiirso, waxaasi lacag ma yahay mise lacag maaha, maxaa ka dhalanaya? Inay riba geli karto iyo inaan riba geli karin. Ufir, waa arrin weyn waay. Ribaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu ka dagaalamo, soo ma jeed? Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta uu ka dagaalamo bay ribadu ka mid tahay. Ya وأحل الله البيع وحرم الربا. Yani ribadu waxyaalaha Ilaahay uu ka dagaalamay ka mid tahay, yani sababtoo ah ribadu dulmi bay ku salaysan tahay, dulmi bay ku. U fiirso Suurat Albaqara haddaad akridaan, aayaadka sadaqada iyo infaaqa uu Rabbi kaga sheekeeyey ilaa laba page meelahaas, iyo aayaadka uu daynka kaga sheekeeyey, maxaa u dhexeeya? Ribada, soo maha? U fiirso, wuxuu ka hal meel buu kaga sheekeeyey. Waa cilmi baa ku jira halkaas weyn: infaaqii, dayntii iyo ribadii. U fiirso, yani sadaqadu waa wax qofka free loo siiyey, soo ma aragti? Waa qofka free loo siiyey. Dayntu waa wax qofka aan free loo siin laakiin ixsaan loogu sameeyey. U fiirso, waa caqdu tabaruc. Dayntii ixsaan baa loogu sameeyey. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين فاكتبوه إلى أجله. Waa caqdu lirfaaq baa la yidhahdaa ama ixsaan. Ribaduna waa dulmi. U fiirso, ribaduna waa dulmi, yani waa caqdi dulmi ku salaysan. Midi wuxuu ku samaysan yahay infaaq iyo sadaqa, yani midna waa ixsaan iyo tabaruc, midna waa dulmi, midna waa dulmi. Saa daraaddeed in waxaas la xukumo lacag ma tahay mise lacag maaha, lacag ma tahay mise lacag maaha, waxaa ka dhalanaya riba ma gelaysaa mise riba geli mayso. Yani waa inaad aragtaan meesha loo socdo. Waxaa ka riba geli mise geli mayso. Okay, aan idhaahdo marka maxaa lacag ah? Maxaa lacag ah? Okay, lacag marka waxaa lacag ah wixii laga helo shuruuda mucayana. Yani dahabka iyo fidada keliya miyaa lacaga? Waxaan odhan karnaa dahabka iyo fidada keliya lacag maaha, waxyaala kalena lacag waa noqon karaan. Yani mar su-aasha koowaad xoogaa su'aal baan ka dhigay, okay? Ma dahabka iyo fidada keliya lacag noqonaya? Waxaan odhan karnaa dahabka fidada keliya lacag maaha. Bilcagsi, hadda xilligan aan joogno dahabka iyo fidadu lacag maahane waa asset, soo ma aragti? Lacag maaha. Hadda yaa arkay dahab qof wax ku gadanaya? Maad aragteen oo lacag ka dhiganaya? Ma jiro. Xilli bay ahaayeen. Nebiga sala Allahu alay wasalam dahabka iyo fidadu ma ka horeeyeen inuu lacag, yani ma Islaamka ka dhigay dahabka iyo fidada lacagta, mise wuxuu ahaa dhaqan jiray oo ay Islaamku la kulmay? Waa su-aal labaad, soo ma? Yani Islaamka miyaa dahabka fidada lacag ka dhigay mise wuu aqbalay? Taqriir waxa la yidhahda Nabigu sal sl maxaa ka mid ah waxyaalaha sunnada? Taqriir waxa la yidhahdo. Taqriir waxaa la yidhahdaa wax jiray oo Nebigu u aqbalay, soo ma? Yani wax sidiisa u jira oo la aqbalay. Mar hadduu Nabigu aqbalana sharcigay ka mid noqoto, sharcigay ka mid noqoto. Marka dahabka iyo fidadu bitaqriir bay ku noqdeen lacag sharcan.
Laakiin kuma noqon ibtidaa'an wax sharcigu uu ka dhigay maaha. Bilcagsi, hadda yani coinska ama daraahimta iyo danaaniirta xilligii Nebiga sal ly slam iyo khulafada la isticmaali jiray, duwal kale baa lahaa, sida Faris iyo waxa la midkaa iyo bay ka imaanayeen. Cid dii ugu horreysay oo lacag samaysa Islaamka yuu ahaa, ma garanaysaan? Oo coin sameeya khatmi Islaam oo ku qoran yahay, taarikhda yaa ii sheegi karaa? Maasha Allah. Maya, Cumar wuu isku dayay inuu haragga geela ka dhigo lacag, by the way. Marka waxaa la yidhi de geeli baa dhammaanaya. Haddii la yidhaha haragga geela lacag noqonaya, neef geela lama heleen, soo ma? Dadkao dham haragga geel geeli buu wada qali lahaa. Cabdimalik ibnu Marwan baa ugu horreeyay cid sak samaysa islaami ah oo khatmi sameey, yani waa dee sakte lacag loo yaqaano, wax la arki karo, isagaa ugu horreeyey. Intaa ka horreysay oo dhami lacagaha meelaha kale lagu sameeye baa la isticmaalayay, soo ma aragti? Which means yani Islaamku ma bilaabin, saasuu ku aqbalay. Haddana waa laga guuray. 1972 baa xataa ugu dambeysay duwalka qaarkood wax ay xilli waxaa loo guuray in ay bank notes la sameeyo, dahab iyo fida ay back garaynayso. Dan fiat money baa loo guuray. Hadda cidina ma isticmaasho. Okay, marka waxyaalo kale baa lacag noqon kara. Marka maxaa laga rabaa lacag inay noqoto? Shaygaas lacag inuu noqdo si ribada u gasho. Yani culimada runtii fiqi ahaan waa laga yaabaa inay marar badan dhahaan waxaan dahabka iyo fidada ahayn riba ma gelaysaa. Madaahibta qaarkood waa garanaya, waa Sacuudiga la fadwoon jiray lacagta riyaalka ee biraha ahayd ee dad markii dhowr iyo sagaashanadii qofkii tegey marka la hadlayo meelaha Bootska ah ee la gelinayo shilimaanta telefoonka la gelinayo, mar baa jira sarifka markaad 5 riyaal aad dhiibato afar lagu siinayo biro ah oo hal lala hari jiray, oo culamada qaarkood leeyihiin tani lacag maahanoo riba geli mayso. Ama waxa fuluusta loo aqoon jiray mararka qaarkood oo aluminiumka wax la midkaa iyo maarta iyo naxaasta iyo ka samaysan. Way jireen marar culamada qaarkood ay ku doodayeen lacag maaha, lacag ma aha. Okay, laakiin hadda khilaafkaasi muhiim maahan. Yani lacagtu wixii afar caawa malaha afar afar baynu ku soconnaa mise waa saddex, afar criteria, afar point, wixii afar criteria mid ka mida meet gareeya waa lacag. Waa la fahmay, soo ma? Waxaas waa lacag. Ko, in la aqbalo inuu noqdo medium of exchange, wasiit litabaadul, medium of exchange, dadku inay aqbalaan in wax lagu kala bedesho, soo ma garan? Qofku waa inuu aqbalayo inuu qaato oo wuxuu u dhididay yani inuu ku bedesho hantidiisii. Beriis hadduu haystay ama sonkor haystay ama geel hadduu lahaa, inuu diyaar u yahay inuu ku bedesho oo aqbalo, oo kadibna qofkaasi uu awood u leeyahay wax kale inuu kusii bedesho, uu kusoo gato. Waa aragtan, soo ma? Waa shardiga koowaad, inay tahay medium of exchange, wasiit litabaadul, inay aqbalayso in lagu waxeeyo. Okay, Nabig sal ly slam nin yidhi "Akulu tamri Khaybara haakada?" Inuu timir u dirsaday oo laba timir isku soo bedeshay. Timir yani xun buu timir fiican oo iyagoo kala badan isku soo bedeshay. Saac, 2 saac oo timir xun ah buu wuxuu kusoo bedeshay hal saac oo timir fiican ah. Markaasaa timirtii fiicnayd baa loo keenay. Markaas nabig sal sl "Akulu tamri Khaybara haakada?" Timirta Khaybar oo dhami masaanay u fiican tahay? Markaasuu "Maya, uma fiicnee, 2 saac oo timir oo kalean ku bedeshay kan." Nabig sal ly slam marka wuxuu yidhi "Laa tafcal", saa ha yeelin, "Bic aljamca bidaraahim uma ibtac bidaraahimi janiiban." Soo ma jeed? Timirtan xun lacag ku bedel, lacag ku bedelo, lacagtii waxaad ku soo gadataa timirtii fiicnayd. Laakiin labadii timirood waxaa la isku bedeli karaa hadday isleegyihiin. Waa waxyaalihii ribadu gelaysay, tamaasul. Waa inay cidinana kaa yeeli mayso timir xun inaad timir fiican iyagoo isleeg kiilo iyo kiilo isku bedelatid, soo ma? Laakiin maxay kugu suuragal tahay? Tan inaad iibiso, qiimo jaban ku iibisid, dan lacag kale ku dartid, tii fiicnayd aad soo gadatid. Waa arag, soo ma? Marka lacagtii maxay noqotay? Medium of exchange, inaad lacagtii ku heli karto waxaad u baahnayd. Waagi hore waxaa jira waxa leeyahay bartering. Bartering waxa waagi hore in qofku war yaa anigu ari baan haystaa, yaa geel haysta oo ari raba? U fiirso, geel iyo arigii baa la isku bedelan. Waagi hore waxay ahaan jiray inshaa la isku bedesho. War anigu beriis baan haystaaye, geleyna waa rabaaye, yaa geley haysto oo beriis raba? Way adkaanaysaa marka in laisla helo, soo ma? Marka lacagtii waxay fududaysay anigu inaanan baraadin yaa waxaa haysta Ee aan lacag waxayga ku bedesho, lacagtana wixii aan doonoo kale. Qodobka koowaad muxuu yahay? Medium of exchange. Waa in dadku saa loo aqbalo. Okay, qodobka labaad waxa la unit of account ama measure. Waa inay tahay shay mitir lagu ashyaada marka la qiimeynayo lagu qiimeeyo. Gurigaa qiimihiisu intaasuu yahay, gaarigaa qiimihiisu intaasuu yahay, soo ma aragti? Biyaha qiimihiisu intaasuu yahay. Shay loo isticmaalo in valuega shay kale lagu cabiro, yani valuega shay kale in lagu cabiro shay loo isticmaalo waa inuu yahay. Okay, hadda biyahan iyo guriga ma isku qiyaasi karaa? Intee dhalo oo biyo baa masaajidkan hadduu guri ahaan lahaa qiimihiis udhiganta? Yani waa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo intaas oo bakhaar oo yani in way adkaanaysaa in la raadiyo, lakin waxaa sahlan inaad tira intaas oo kun oo dollar ama intaas oo milyan oo dollar, soo ma aragti? Yani lacagtii marka waa shay valuega ashyaada kale lagu qiimeeyo. Waa laba, soo ma? Yani waa unit of account, unit of account. Waxaa kale oo saddex ah legal tender waxa la yidhaahdo. Waa inuu sharcan qofku ku dayn bixi karo. Xuquuq qof lagu leeyahay waa inuu ku gudan karo. Dowladuhu lacagta ma diidi kartid. Lacagta dowladdu ictiraafsantay ma diidi kartid. Lacagtan waa ku dayn bixi kartaa. Yani waa inaad adaa lilwafaa'i liduyuun waa inay tahay. Qofku waa inuu dimadiisa ku beryeeli karo, yani dimadiisi waa inuu ku beryeeli karo, soo ma aragti? Haddii aad shayga aad dimadaada ku beryeeli kartid oo xuquuqda lagu lahaa aad ku gudan kartid, yani legal tender baa la yidhahdaa. Waa lacag, waa lacag. Saddex, soo ma? Kan afraad wuxuu yahay store of value. Waa inuu yahay wax dadku ay tharwada iyo hantida ku ilaashadaan. Qofku wuxuu odhanayaa $1,000 baan account dhiganayaa si aan bil kadib ama sanad kadib u isticmaalo, soo ma aragti? Yani hantidiisii buu ku ilaashanaya, hantidiisii ku ilaashanaya. Waa inay aqbashaa. Yani waa in wax qiimihiisu aanu si waalan isu volatilitygiisu aanu u waalayn, oo shaygu valuega hadda uu leeyahay waa inuu yeelan karaa fatro kadib, fatro kadib waa inuu yeelan karo. Okay, yani waa qofku waa dad hantidooda ay ku xifdisan karaan. Kan afraadkaa way adaa lixifdi tharwati wa mustawdac lilqiima. Okay, marka afartaa haddii laga helo waa lacag. Afartaa karaati haddii laga helo waa lacag. Waxaa marka kaloo su-aal u baahan oo hadhow inaynu isweydiino aynu u baahan doonaa: yaa xaq u leh lacag inuu sameeyo? U fiirso, yaa xaq u leh lacag inuu sameeyo? Waa su-aal kaloo muhiima, soo ma? Anigu inta aan meel fadhiisto lacag ma iska samayn karaa? Dadku qof walba lacag ma iska samaysan karaa? Yaa xaq u lacag inuu sameeyo? Waa su-aal kale. Halkaa waxay imaan doontaa marka aynu cryptocurrencyga laga hadlayo. Lacagta cryptocurrencyga see lagu sameeyaa? Mining waxaa la yidhahdaa, soo ma? Ma maqasheen? Ma yaa mutaabiciyey mining? Soo ma jiraan? Mining waxa la yidhahdaa lagu sameeya in qof dadku ay qotaan. Yani mining waxaa laga keenay sida dahabka dhulka laga qodanayo oo kale, looga qodanayo o kale waa mining. Yani in la sameeyo lacag. Marka anigu inta hadda aan code gareeyo, digitally code gareeyo lacag out of the blue, aniga ma samayn karaa? Oo digital money ah ma samayn kara? Yaa xaqula lacag inuu soo saaro sameeyo? Su-aashaasina waa muhim jiddan. In fact, almawsuuca alfiqiya alkuwaytiya ama Imaam Axmed ibn Xambal yani iyo Qaadi Abulyacla iyo culimada oo dhami, Ibnu Taymiya, Ibnu Lqayim, culimadu waxay isku waafaq. Way jiraan yani dad laga yaabo inay ka duwan yihin, lakin hadda waxaan muran ka jirin xaqu isdaari nuquud waxaa iskale dowladda iskale. Leanna hadda waaga yaa lacagta hadda damaano qaadaya? Dowlad baa damaano qaadaysa. Yani central bank ee duwalka baa baagaraynaya. Haddii lacagta aan central bankiga dowladdu ama cidday jihaday u xisaartay ama imaamku, luqada sharciga imaamku cidduu u xisaaray cidaan ahayn wixii ay soo saartaay lacag maaha. Waa la fahmay iyadana. Cidaan cidduu u xilsaaray cidaan macnaa haddaanay dowladi baaggaraynayn lacag maaha. Macnaheedu maaha inaanu maal ahayn. U fiirso, maxaan kala saarayaa? Maxaan kala saaray? Maal iyo lacag, soo ma aragtaan? Waxaas inaanu maal ahayn macnaheedu maaha, yani yaan khalad la fahmi. Waxaas inaanu hanti ahayn macnaheedu maaha, laakiin waxaas lacaga maaha. Waa la fahmay, soo ma?
Yani lacagta xaqu isdaari nuquud huwa lilimaami waxdahu, waa naska mawsuuca alfiqhiya. Imaam Axmed wuxuu ley: laa yasluxu darbu daraahimi ila fi daari darbi biidni sultaan. Soo ma jeed? Lan dadku haddii qof walba lacag ka samaysto, fawda abuurmaysa. Dad ma jiraan hadda Soomaaliya waa dhexdaas waxaa jira shilin Soomaaliga dad wall loo dhisayo, mashiinadii lacagta lagu daabacaya bay soo gateen. Markaasaa nin walba wuxuu samayntaasoo milyan oo shilin Soomaali ah. Ka war hadday ganacsatadu ay nin walba mashiinka lacag samayn uu soo gato, maxaa dhacaya? Nolosha ma suuroobaysaa? Ma suuroobi mayso, suuroobi mayso. Dad baa xoolahooda la dhacaya, soo ma? Dad baa hard currency-gooda la qaadanaya. Haddii la yidhahdo dadka ha loo fasaxo nin walba mashiinka lacagta inuu soo daabacdo, lacagaha hadda doolarka hadda daabacdaa soo ma jiraan? Lacagtaasi maxay tahay marka? Waa lacag aan sharci ahayn, soo ma? Qofkaasi waa criminal, criminal, waa crime. Lacagtaasina waa lama isticmaalayo. Saa daraaddeed waa in la dabdiyo cidda lacagta soo saari kara. Lacag marka ma ahan ilaa inay jiha rasmi ah ay soo saarta maahan. Warkaana waa la fahmay, sooma? Intaas marka caawa insha Allahu tacala haddaynu kala faatixaysano, waxaan islenahay wax badan baynu fahmnay. Intaa wixii ka dambeeya waa laga yaabaa inaydan ii baahanba inaan dhaho cryptocurrency ma asset baa mise waa money, okay? Yani maal ma yahay mise maal maaha? I hope marka in wax badan la fahmay. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Waa mahadsan, jazakum Allahu khayr.